Ma garanaysaa? Waxaa soo raaca reerka Murursadaha la yidhaahdo ayaa soo raaca. Intanada kaleeto, ama Habargidir aan ahaano, ama Mareexaan aan ahaano, ama Xawaadlan ahaano, ama maxaa ku Daarood kale aan ahaano, intanada kale waxaan ku tagnay haddii Alla kuidmaayo jilibkaa furan. Laakiin dadka iskale magaalada Mudulood marka xaggeeda loo aado waa reer Mataan wey. Abgaal kale shuqul kuma leh. Midka aniga ila degan, maxaa ku rahda, meesha la yidhaha Galgaduud ila degan baa sheeganaya oo le anukaale, waa qalad. Haddii kan maxaan ku rahda ila degan ee Abgaal ila degan aniga Galgaduud hadduu sheeganayo, wiilka Habargidirna xaq buu leeyahay inuu sheegto.
Igu xiji, aniga igu xiji ninkaan.
Hormuud galdhiyow, nugu xiji, nugu xiji ma aqaani annaga ma halkaas fakirkaa ka dhiibo.
Muudgal marinti baa taa, marinti baa taa marka lagu xajira ani igu xaji, igu xaji haddaad hadashaybe.
Fiiri.
Ku soco.
Ratigayow ku dhaban abiyow.
Haddii Abgaal ay sheeganayaan
Muudgal. Haddaad Abgaal tahay, muud naga gal. Laa ilaaha ila Allah.
Abgaal hadday sheeganayaan
Sidii ninkaasoo kale, sidii gabadhaasoo kale u hadla, hadalka toosiya, hadalka aan inkugu soo hagaagna meel la inkugu soo hagaago. Igu xaji, igu xaji baad hadda la soo boodaysa. Ku soco.
Haddii marka Abgaal ay wada sheeganayaan oo unukaala ay tahay, dee Habargidirna way leedahay. Sababta waxa weye wiilka Habargidir ee maxaan ku Dhuusamareeb iyo Gurceel degan, ya Gurceel degan, yacni maxaan ku rahdaa, sida wiilka Ceeldheer iyo Awsqurun iyo maxaan ku rahdaa Masaajid Cali Guduud iyo Jawhar wiilka degan suu u macnaha u sheeganayo ayaa kan Habargidirna xaq ayaa kan. Ma garad? Midda kale, dhul maxaa lagu yeeshaa? Dhul deegaan baa lagu yeeshaa. Maanta magaalada Muqdisho yaa leh, maxaan ku rahdaa, hantideeda faraha badan, dhulkeeda dhisana qurxan yaa leh? Bilicda iyo ragga soo celiyay waayo Habargidir weeyadi. Ma garad? Abgaalo haddaad dabar ku wadanaysaan magaalada, haddii Alla ku waad ku wadan kartaan. Maxaad Habargidir ugu dhegdhegaysaan? Abgaal Habargidir magaladeedii
Maya. Maya.
Dee waa qaladee.
Maya. Maaragtay, Bircunow, Bircunow, maya, ha isku qaldin. Magaalada in la degan yahay lagu ganacsado taa waa la ogyahay, laakiin deegaanka asal ahaan labadooda yaa xigo oo deegaan ahaan lahaan karo.
Inaadan waaban caddeey, inaadan waaba ku caddeey, saddex qolaa iska laha.
Waa Abgaal. Marka halkaa kaga har adigu, afaarahan kale naga daa, naga daa.
Aan ku adkeeyay, saddex qolo waa reemataa.
Ohayaba Soomaali baa dhisatay oo taa lagu ganacsanaye, naga daa waxaas, ganacsi waa iska caadi.
Iyo Murursade iyo nimanka Baraadiriga la yidhaahdo iyo reer kaleeto Eyle la yidhaahdo, Eyle nimanka la yidhaahdo oo baadiyaheeda degan oo maxaan ku rahdaa adinku waa taqaanaan, iyo maxaan ku rahdaa Shangaaniya iskale, waa Jareer Weyne, waa
Shangaani waxaa iskale dadka cadcadka.
Ha, fiiri hadda Xamar Weyne meesha lagu leeyahay, degmada Xamar Weyne yaa iskale? Shaashe baa iskale.
Dadka cadcadka waa Reer Xamarka waay dadkaasayto.
Baraadiri baa iskale.
Yaa u diiday dadka? Dadkaas muran maba ka taagnabo ee waxa laga hadlayo waa dadkeenaan Soomaalideenaan madmadow.
Marka Marka anigu sidaas cadaalad
Reer fara madoobaa laga hadlaa, reer fara Madoobe.
Baa nala adeyn.
Cadaalad qaad haddii la yidhahdo, anigu saasaan u qaaday, waa idiin soo dhigan baan geenaado.
Haye, muud iigal, muud iigal. Maxamedow soo dhawow, Maxamedow soo dhawow.
Wareede Hadalku dadku jilacsana marba dhinacaa la aadaysaan oo dhamuudka naga gal. Ninkan hadda soo galow noo gal barba meel cadcad buu ku leeyihin. Cadcad waa diyo doon baa lagu keenay, naga dhaaf, waa nimanka waa Carabi.
Maya, cadcadka maba hadli kartidba, muran ayagu male, Xamar ayagaa iskale. Laakiin dadkaa faradheerta.
Mawduuca qof kalaa nagu soo dhextuuray, noo kaadi. Okay, ii keen.
Waraa Maxamedow dhegeys, Maxamedow dhegeys, inaad meeshaan beel aan hadalkeeda lagu hayn inaad ku aflagaadeyso annaga kumaana keenin cadcadka.
Waa ku maqlaya.
Cadcadkii loogu imaaday magaalada
Waraare runtaa ka sheegna dee.
Banaadir.
Carabta way ka imaadeen dadka ma aflagaadeen.
Banaadir waaba magacooda. Gobolka Banaadir cadcad baa iska lahaa, laakiin Soomaalida faradheerta ayaa xaq u leh oo ku soo horreeyey.
Wareedha ma lahaane afkaaga gelin see u leeyihiin alle kulaha dadkii lahaay baa isku haysteen, noo kaadi.
Ninaan meel kale degin
Balaada buudka gale aan hadalna dee, gabadha waa hadashee.
Ninkan meesha kala hagaya muxuu dadka afka uga
Wareedha buudka gala, annaga waa idin dhegaysanee. Waraa war madiin sheegaa, anuu markaa nin Habar Gidir ahay, Kufeerna Cabdulaahi Ciise ma jiran aan ku yidhi, xataa Aadan Cad baa Xamar lahaa. Anaa guddoomiye ugu horreeye ka noqday ninkii Yabadhaale ee boqortooyada ahayd. Xaggee jirteen? Meel ma jirin, xataa Soomaali kale ma jirin, ma fahanta? Anaa meesha usoo dagaalamay, anaa weligii difaaci jiray caasimadaas.
Ninku been badanaa. Gudoomiyihii koowaad xageed ku noqotay?
Wareedha muudka gal dee, wareer dadka wax xagsi kan maxaa
Ninka been buu sheegayaa, xageed ku noqotay gudoomiyihii koowaad?
Wareedha muudka gal.
Makhruuqinayso.
Wareedha yaa Ilaahay Bal dulqaad yaraa dadku ha markay ahaado waa taariikh qoran baan ku yidhi, iska daa.
Soomaalida muud ka gala dee, ninka markuu hadlayo. Waa degaysaan, waa degaysaan. Qofka dambe oo muud ka soo baxa waa degayaa. Ku soco.
Anigu meeshaani waxaa la yidhi caano iyo waxaa laga hadlay idaacadda aniga weeye, korontada anaa bixiya, anaa ganacsiga keena, anaa baabuurta keena. Ma
Adiga maxaa ka hadlaysaa?
Ii kaadi dee, waxbaa u jawaabaynaa, boonti usoo dhacayna. Anaaba lehan ku leeyahay, waxaan u leeyahan kuusii sheega. Noo kaadi. Dadku xaggee jiraan? Cirka may jiraan? Ninka ila leh mase gaaraan buu kasoo hadlaya? Kasoo hadli maayadee. Santarkii dhan baa ani joogaa, intaasoo dhan baan leeyahay. Ma cirkaa kasoo dhac? Cirka kama soo dhixine, waan joogay. Dictatorka markii lala dagaalaan anaa bixiyey. Shalay marka hogaami kooxeedka madaxtooyaha fadhi, wiil Sacad baa fadhi, eeraboorka yaa fadhi, wiil Ceer baa fadhi, dekada yaa fadhi, wiil Saleemaana fadhi. Adu xaggee jirta? Ma baciir ma biibta? Maada biibin. Bakaare anaa xukuma. Dadku taariikhdaasi iyo systemkaa leeyahay. Waxaan u leeyahana waa
Hadalkaada wuxuu u dhacayaa 91-kii kabacdi baan Xamar yeeshay, laakiin awal waxba kuma lahayn. Hadalkaas saas u dhacay, soo ma?
Feerna Sacad baan ku yidhi dee, 60-kii ka horreysay anaaba lahaa gudoomiye ka ahay. Kadibna dictatorka dalka
Wuxuu ahaa nin madaxweyne u ahaa.
Degmada ku leedahay Xamar.
Lagama oqon.
Ukaadi, Doofaarna Sacad ma wuxuu ahaa madaxweyne u ahaa waddanka soo maray?
Madaxtooyo ahaa oo koonfurta dhan xukumay ilaa Muqdisho oo dhan. Taariikhdii ugu jirta waa Kufeerna Sacad.
Ma Doofaar baa waddanka madaxweyne ka noqday marka? Ma Muqdisho doofaarku madaxweyne ka ahaa?
Dalka ka ah, asee xukumayay meesha dhan. Waa taariikh qoran, buugga aada.
Magaciisana ma Doofaar baa la dhihi jiray?
Garan maysaan.
Cabdullaahi Ciisa la dhahaa, waa ninka calanka dhan keenay Soomaaliya noo kaaday ee xornimada maanta ku faaneen.
Yaa la yaqaano war waxa anagu ma naqaano, anagu waxaa ma naqaane. Xamar gormeed imaaday? 91-kii ka hore ma joogi?
War Ma imaane, bartaasaa jooga, awowgaygaaba joogay naan leeye. Waa taariikh qorane. Ma adigu ma adiga habaar?
Magaca lagugu
91 aniga Dictatorkii oray kaadi dee.
magac daray ku yaala.
Horta adigu dee kala dhexaad noqday. Dictatorkii aan dalka ka bixiyo xoog ku qabtay.
Waa maxay? Wixii waa qalad, wixii waa qalad, wixii hanaga
Ethiopia dalkan ka bixiyey, Maraykan baa dalkan ka bixiyey.
Haddaan taariikh aqoonina, aamus waryaa.
Dadku xaggee jiray marka idaacadaha iyo korontada iyo waxa siinayay?
Aamus.
Meel ma jirin.
Igu xiji, anaa kobaha la dul maraayo ninkan.
Marka waa soo dhigayaa, waaba soo dhigayaa, waa soo dhigayaa.
Ka soo horeynaa ninkan ha dhamaysto ee dadka si loo kala horeeyaa la isku xijiyo.
Okay, waan soo dhigayaa. Abgaal way u dhow yihiinoo Hirshabeelle degaan, caanahana way keen karaa, cooskana kale ilaa magaalka wasaq looma ogole. Marka intaasaa soo dhigayay. Dadku isku mid ma ahane, hoggaan baan ahay. Doorashana waa la gelaya, qof iyo cod, waana soo dhigay, waana kaftamay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Dheemaray, u kaadi, waxaan siinayaa gabadhaas kore oo maatona gurunaasaysa waa
War anaa le, anaa le dee.
War annaga hadlayna, naga aamusi. Waxaan iswadalayna dameeraha, naga aamusi.
War muhiim baa ka horeysa.
Xidha waryaa.
Aamus.
Afka xidha waryaa. Waxaan idiin sheegayaa, dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Horta taariikhda haddaydaan aqoonin, inaad kolba meel ku boodaan maaha. Ninkaasi Maxamed la yidhaha wuxuu ka hadlay oo dhan waa sax. Gubeerna Sacad markii xornimada u dagaalamaysay xaggaa ku maqnaydaan idinku? Markii imika aad Garowe lagaaga saxeey, xagee maxaad u saxeexday haddaad dhulka adigu leedahay? Waryaa, dhulkaas mana ilaalin kartid. Waryaana dhegayso, ma ilaalin kartid baa kule. Waa tii lagaga saxeexay, waa lagaga saxeexay. Dhegayso waryaa, madaxweyne dalka Cabdilaahi Ciise waa ninkii xorriyadda wax ka dhaliyey.
Sax, ku soco, ku soco. Haye.
Xaaji Faarax baa joogay. Waxaaba Muuse Boqor baaba kaga xaq leba dadkan oo dadkii xorriyadda u dagaalamay wax ka ahaa oo Cabdilaahi Ciise garabkiisa taag. Marka naagahan iyo nimanka nagnag tahayee imika dameerihii Siyaad Barwaafka kaga xidhay laga soo saaray, sharab baanu idin leenahay. Taariikhna ma garanaysaane, waxna ma lihidin. Haddaad leedahay waad ilaalin lahayd magaalada Xamar, haddii lagaaga kala taga xitaa hal degmo kama ilaalin kartid Al-Shabaabe. Ummadda Ilaahay aad afka la gelaysaan ka jooga. Waa magaalo Soomaaliyeed, qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhan, waa la difaacayaa. Hawee xooggiisii oo dhan baa ku jira, xoolihiisii oo dhan baa ku jira, Soomaaliya oo dhan xooggoodii baa ku jira. Wixii aad ka leediin ummaddaa Soomaaliyeed la macaamila. Haddaad tirahdaan keligaa deganaanayna, horena umaydaan deganaan jirin, imikana idinkuma lihidin. Markii loo dagaalamayay xorriyaddana dee dad baad ku lahayd, in yar baa ku lahayd.
Warka biyo Abgaal iigu sheergaray, warka biyo Abgaal iigu sheergaray.
Adigu kaagan xune meesha sheergaraynayaana dadka afkaa kaga boodina. Dhegeysa haddana taariikhda aqoon ma aqoon haddaad tagta ka akhri Twitterka, ka akhri.
Mahmuud noo adigu ku soco hadalka, annagaa na soo aadin.
Ka akhri taariikhda buugaagta ka akhri. Waanu ku soo aadaynaa, dadka kada afkaad kaga soo boodayso.
Xoog baa rabtaa marka inaan meesha kugu siiyo gofeerna iyo waxbaad caawa doofaarna iyo waxbaad ii keenteen, weligay mama maqlay.
Dhexdhexaad Waariyaahe, beenaalayo xume, kuma caaya anigu iyo dhegeyso. Taariikh baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ninka gofeerna Ka qabaa waa Mareexaane.
Kuu sheegaya. Ta laalalooma kaa dayna, taariikhba malihide, dhegeyso. Taariikhda dadkii kuu sameeyey Xasan Sheekh baa kuugu horreeyay.
Anaa ku siinaya, ha soo kufisa Dheemare, markay soo kufisa anaa ku siinaya.
Aamus horta, aamus dee, naga dhegeyso dee, sug haydkii ku gaadhine naa dhegeyso horta markaas hadlaysa.
Dheemare waa ku siinaya markay soo kufisaa ku siinaya Dheemare sug.
Dee naga aamusi dee, niyow naga aamusi. Sug dee.
Dheemare muud u gal. Layma maqla miyaa niyo warqadkaa iga xun. Dheemare muud u gal markay haye muhiimay soo dhig. Maxaa jalis baa kugu soo dhacay?
Markaan dhegeyso, dhegeyso, waan wadaa warkee. Waxaan kuu sheegayaa dadkan markii xorriyadda loo dagaalamayay, dalku madaxdii soo martay iyo taariikhdii soo maray iyo dadkii u halgamayay ee Soomaaliyeed maxay ku ugu dagaalamayeen Xamar in magaalo madaxay noqotay?
Haye.
Iyagaa go'aamiyey, adigu maad go'aaminini.
Magaalo madaxa Soomaalida inay noqoto dadkii xorriyadda u dagaalamay baa go'aamiyey. Dadkii xorriyadda u dagaalamay Habar Gidir baa u badnayd, waxaa ku jiray Majeerteen, waxaa ku jiray Abgaal. Maxaad markaa ugu gariiraysaad ummadda kale ugu taagantahay adigu eed u leedahay anaa leh? Haddaad adigu leedahay ma xoreyn kartid keliga. Waa wadan Soomaalida, waa magaalo madax intaasoo milyan degantii. Marka dadka ka xishooda gabgabtaa gurine ilaa Somaliland baa ku jirtay iyo Cigaal baa ku jiray dadkii inay Muqdisho magaalo madax noqoto ka dhigay. Lagaagama dhigan haddii lagu ogyahay inaad noocaa u hadlayso. Wax gooniyood adigu leedahay oo aad xaq u leedahayna maba jiro. Guddoomiyaa noqonaya, guddoomiyaha magaca Hawiyaad ku noqonaysa, Hawiyaa kuu boobaya. Maaya annagaa runta idiin sheegin, Hawiyaa idiin boobaya, ma tiidin weliba. Ha, Hawiyaa idiin boobaya inaad guddoomiye noqotaan. Haddaa Hawiyihiina kasoo faqfaqda adanood soo dhaaftaanna meeshiinaa laydinku celinaya. Jawhar baa magaaladiini, anaa runta kuu sheegaya. Ilaa Shabeellada Hoose dadka kaloo dhan baa ka sharaxnaa. Aawe dhulkaagii marka adu xaggeed joogtay 60kii iyo wixii ka horreeyay baarlamaanadii jiray? Xaggeed joogtay markuu Aadan Cadde guddoomiyaha baarlamaanka? Xaggeed joogtay aduu? Ayaahe, xitaa Janeer Daauud Cabdilaahi Ciisaa keenay oo soo kasoo Siyaad Barre soo dhaafiyey, Siyaad Barre xaqaga lahaa oo dhaafsiiyey. Marka dalkan SYL baa xoreysay, SYL na qabiilada Soomaaliyeed baa ku dhamaa. Waa inaad meeshaad ka joogteen deganaataan oo joogtaan oo dadku sa idin ixtiraam u ixtiraamtaan. Dadkan walba annagaa le ma lihidin waxba idinku.
Igu soo xiji
Naawaanan idin salaamay, ciao, waan idinka baxay.
Haye, muud.
Halkaa ka sheejiyo.
Dheemaluul baa siinaya.
Ha ordin, ha ordin.
Dheemaluul baa siinaya. Gabar baa u jawaabtay suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa inaad gabadhaa kadib igu xijisaa, ani safkan ku jiray dee qolka cadaalad.
Haye, waa ku xajinaya muudi. Haye, muudi gal waxay nimanka maxaa helay?
Okay, waaye dheeman ku soco.
Waa lagu siinaa. Horta muhiimay, qof taariikhda Soomaali taqaana ma tihid, qof waqooyi ka timidaa tahay. Hawiye, Hawiye, Hawiye waa Abgaal, cid kaloo Hawiye ah ma jirto.
Waa suraan u malay maamadan surra inay tahay ku soco.
Yaa kaloo Hawiye u taqaanaa? Aadan Cabdille Cismaan. Aadan Cabdille Cismaan intuu ka imaaday? Ma dhuloo leeha laga soo doortay?
Hiiraan.
Ma deegaan Hawiiloo ka soo baxay? Dadkaad leedahay xornimo ay kuu keeneen. Cabdulaahi Ciise gobolkii Hiiraan uu imaaday, waxaana loo doortay guddoomiyaha xisbigii leeg loo sameeyey oo lagu dhabar jibinayay SY.